Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waliljasmi jasmihi waxaa u ahaaday calaamataani laba calaamo. Assukuunu reebnin ayaa u ahaaday iyo walxadfu xadaf oo jarida wax laga jara ayaa u ahaaday. Faama sukuunu sukuuntii miya fayakuunu, faama sukuunu sukuunkii ama reebniinkii miya fayakuunu wuxuu ahaadaa huwa sukuunkii ama reebniinkii calaamatan calaamo oo liljasmi jasmihi u ahaatay filficli ficilkii dhexdiisa ayuu calaamad ugu ahaadaa, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa, mudaaricii saxiixil aakhiri oo yacni saxiixul aakhirka ah oo gadaal aysan waxba kala soconin. Wa ama alxadfu xadafkii miya fayakuunu xadafka ama jaridda wax laga jarayo oo calaamadii u tahay marka la fiiriyo jismaha, fayakuunu wuxuu ahaadaa xadaf waaye calaamatan calaamo oo liljasmi jismaha u ahaaday filficli ficilkii almudaarici mudaaric ahaa, ficilkaas oo muctalil aakhiri aakhirkiisa uu jiranaa, iyo wa fil afcaali afcaashii dhexda calaamad ugu ahaadaa ee alkhamsati shanta ahaa, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godaalkeeda bithabaati nuuni nuun ku sugiddeeda uu ahaaday wixii lagu rafcin jiray. Waayahay, waxaan kusoo dhex jirnay icraabka, marar badan waa soo dulmarnay. Afarta qeyb oo aan icraabka u qaybinay waxay ahayd rafco, nasbo, khafdo iyo jasmo. Rafcan ka bilownay, isim iyo ficilba waa geli jireen. Sideedii qeybooda kelmadda waa soo dhex marsiinay oo soo rafcinay oo soo gudnay. Si kale marka loo dhigo gudi wakiiladiisa saaran, maadaama mid walba sidii loo gudayo ay kaga duwan tahay kan kale. Nasbaa u nimid, sidii oo kale sideedii qaybood oo kelmadda aan dhihin waa la icraabaya, lixdii isim iyo labadii ficilba waan soo saarna kordhig iyo wakiiladiisa qaabka loo kordhiyaa. Khafdaa imaanay, waxaan idhi khafde isim basa iskale, ficil shuqul kuma laha. Marka lixdii isim baa la nimid, waxaa noo raacay soo aragnay hal isim oo isimkii lagu magacaabay maalayansarifka oo ka samaysnaa ism mufrad iyo jamcu tagsiirka aan la sarfin, ayagana waa ka soo waran. Marka sideed oo rafca ah iyo sideed nasbo ah iyo khafdo oo toddoba aan ka dhignay, 23 ayaa joognay boosaskii. Dhanka calaamadihii 14-ka ahaa markaan soo tirsano, rafco afar bay qaadatay, nasbo shan bay qaadatay, soo sagaal maaha. Khafdo oo hadda soo dhameynna saddex bay qaadatay, sagaal saddex ku dar 12. Jazmo oo aan maanta ku jirnana labada calaamo naga dhiman bay qaadatay oo 13 iyo 14 noqonaysa. Calaamadna waa sukuunka reebninka, calaamadna waa xadaf, waa in wax la jaraa waaye. Markay jasmo timaadid waxaa soo xasuusanaysaa yaa la reebaa? Ficil kaliyaa la reebaa ama la jasmiyaa, isim shuqulkuma laha. Sideedii kelmadda aan ka icraabi jirnay meeqaa ficil ahayd? Laba ficil ahayd, soomee? Meeqaa isim ahayd? Lix. Lixdii isim waa iska reebeynaa. Maxaa noo soo haray? Labadii ficil baa noo soo haray. Labadii ficil midna wuxuu noo ahaan jiray ficil mudaaric oo aysan waxba la xiriirsan, kan kalena muxuu noo ahaa? Ficil mudaaric oo ay wax gadaal kala xiriirsadeen. Maantay ficilkii mudaaric oo aysan waxba la xiriirsanin waxaan ku magacaabaynaa saxiix al-aakhir, macnaha midka gadaashiisa aysan waxba ka dambeyn saxiix al-aakhirka ayaan ku magacaabaynaa. Midkii kale oo ay gadaal wax kala xiriirsanayeen laba u qaybinaynaa. Waxna waa kuwii hore aan usoo marnayo, qaybtii lagu rafcin jiray nuunka, waata nuunka lagu rafcin jiray marka rafcaha la joogay, oo shantii ficil afcaal khamsada aan naqaano waa qayb. Qaybta kalena waxaa loo magacaabi doonaa ficilada loo yaqaano muctalka ama kuwa gadaalka jiran. Mar dhexena waa soo sheegnay muctalka ama xuruf cilaha waxaa loo yaqaanaa saddex xaraf oo waaw iyo alif iyo ya ficilada u dambeeyaan waa. Marka maxaan ka wadnaa? Labada calaamad oo maanta haysano waa sukuun oo reebniina iyo xadaf oo jaritaan ah. Sukuunka oo reebniinka ah waxaan ku reebi doonaa ficilka mudaaric oo uusan waxba gadaal ka raacsanayn.
Xadafka oo ah midka wax la jaraayo laba nooc noqon doonaa. Marna waxaa la jari doonaa nuunkii la socon jirtay shantii ficil, kuwaas nuunkaa laga jaray xadafkooda. Kuwa gadaal ka jirana muctalkan ku magacaawnin oo alifka iyo ya-da iyo waawa ugu dambeeyana waxaan ka jaraynaa saddexdaas mid wixii la socdo. Haddii alif la socdo, alifka ka jaraynaa. Haddii waaw la socdo, waawga ka jaraynaa. Haddii uu u dambeeyo ya-na, ya-da ka jaraynaa. Macnaha u dambeeyaa ka wadnaa, la socdo yaanan dhihin. Intaas inaan maskaxda ku haynaa rabnaa bas. Intii unbaa tusaaleyn doonaa, waana icraabi doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, wuxuu ku yidhi marka waliljismi calaamatan asukuuni walxadaf. Marka sukuunka ka bilaabayana oo reebniinka ah, calaamo jismi wuxuu noqdaa ku yidhi fi ficli mudaaric, ficilka mudaaric saxiixul aakhirka ah, saxiixul aakhirka ahaa oo gadaal aysan waxba kala soconin, saxiixul aakhirkaas ka wada. Waaya, kaas marka ficilkee waa kii caadiga aan naqaanay, yadhabu waa taqaanay. Yadhabuda marka maxaa muhiima marka meeshan joogno? Yacni jasmaha iyo nasbaha ficilka iskama kordhigmaan, iskamana reebmaan. Qasab waxaa ah wax reebo meesha inay soo galaan marka jismaha la joogo. Marka nasbaha la joogo waa soo marnay, lan ayaa samayn jirnay soo tusaale ahaan xuruufaa jirtaan yidhi oo wax nasbiso, gadaal aan arki doonaa insha Allah taala, cutubka dambe nagu yaalaan. Marka jismahana sidii oo kale wuxuu u baahan yahay in la keeno wax jisminayo, wax jisminaya in la keeno. Tusaale maanta isticmaali doono lam ayaa isticmaali doonaa, lam ayaa isticmaali doonaa. Lam meeshay gasho waxbay jismisaa, waa badan yihiin kutubta qaybta dambe soo socoto oo baabul afcaalkii noogu jirtaa insha Allah taala, halkaas si fiican ugu faahin doonaa. Hadda laakiin tusaalaha ka qaadanayna lam oo kale ayaan soo qaadanayaa, ficilkii mudaarica ahaa oo keligiis ahaa, gadaal aysan waxba kala soconin, oo haddana saxiix aakhirka lagu magacaabay ayaan soo qaadanaynaa. Tusaale wuxuu ahaa yadribu. Yadribu waa uu garaacayaa, soo mahan? Yadribu, yadribu waxaan sameynayaa horeyba waxaan ka gelinayaa wax la dhaho jawaasim ama kuwa wax jismiye mid ka mid ah gelinayaa. Lam ayaan soo qaadanaya meeshii yadribu, soo mahan? Lam yadrib ayaan leeyahay markaas. Lam yadrib. Haye, lam baa soo geliyey kow. Yadribu ba'da godneedna maxaa ku sameeyey? Waan reebay, sukuun baa saaray. Intaasoo ka wadaa sukuunka la saaraya. Waayahay, aan icraabno. Lam yadrib maxaa la mid ah? Lam ya'kul. Maxaa la mid ah? Lam yalid. Maxaa la mid ah? Walam yuulad, walam yakun. Iska sii wad iyo wixii la halmaala, soo ma? Waayahay, marka lam yadhab ama lam yadrib see u icraabaynaa? Lam waxaa leeyahay waa xaraf horta iyada lisma jiro. Lam waxaa leeyahay xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin ayaa leeyahay. Macnaha lam waa xaraf, xarfu nafyi waa ma xaraf diidma tilmaamo. Yadribu waa uu garaacaya, soo maha? Waxaa leeyahay lam yadrib, ma garaacin. Lam yadrib. Fiiri, lamtaas maxay bedeshay? Lamtaas waxay samaysay kow, nafyay keentay, diidmo, ma garaacin. Fiiri, waa diidmay keentay kow. Maxay kaloo samaysay? Lam xarfu nafyi wa jazmin, waxbay jasmisayo. Ficilkii yadribu waa noo godnaayo, baad in la reebay qasabta maadaama jaazim ay tahay. Lam yadrib shaqa labaad, soo ma? Lam maxaa yeelay xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin aa la socda. Wa qalbin maxaa waa? Ficilkii kala geejisay. Markii hore muxuu ahaa? Ilmudaarica warka marka la sheegayo yani yadribu waa u garaacaya, soo maha? Ficil mudaaricu ahaa, waa ficil saddex nooc maahan, ficil maadiyo tagay iyo mid mudaarica iyo amar, soo mahan? Ficilka mudaaricu ahaa markii lam la soo geliyay loo fasirayaa. Fiir, lam yadrib, ma garaacin, ma garaacin Soomaaliya, soo maha? Waa wax la soo dhaafay, soo ma? Wa qalbi marka maxaa laga wadaa? Ficilkii mudaaricii uu ka soo wadayaa, maadi uu geynaya, xaaladii kala bedelay. Marka lam xarfu nafyin oo diidma iyo wa jazmin oo jazmi iyo wa qalbi intaasuu keenay, halkaas ooga bax laba. Maxaa kuu haray? Yadrib. Yadrib waxaa leeyahay waa ficil mudaaric majzuum bilam. Fiiriya, Lam ayaa jasmis waa cadayna, majzuumun bilam ayaa leeyahay. Calaamatu jasmihi asukuun yadrib ba'da isku muuqata sooma waaya. Taasna halkaas ayaan oga bixina. Marka saxiixul aakhirka kee waaye? Kan gadaal waxba kala soconin waaye, ma fahamta? Qaybta xigto oo ah xadafka, qaybta lagu oo wax lagu maaragtay oo waa mar xadafka qaybta ah. Xadafka marka yaa wax lagu yaa lagu jasmiyaa. Xadaf waxaan nidhi waa jaritaan. Yaa wax laga jarayaa? Ficilkii muctalka ahaa oo gadaal ka bukay oo u dambeeyay alifta iyo wowda iyo ya-da, saddexdaas midii la socota unbaa laga jarayaa asagana. Intaas waa jasmihiisa. Kii nuunka lagu rafcin jirina nuunka unbaa ka jari doonaa. Hayan tusaalayaasha aan soo qaadan. Haye, marka xadafkiisa u kala duwan yahay asaga. Xadafka hal magacaasi wadaagaan maahane, midna waxaa laga jarayaa nuunka, afcaalu khamsihi shantii aan tusaaleyn jirna waaye. Kuwa muctalka ahna oo alifkii iyo ya-dii u dambeeyaan iyo waawgana, kuwaasna xuruufta cillada bisaa laga jarayaa. Tusaalaha su'aal muxuu noo ahaa? Yakhshaa. Yakhshaa oo baqaya soo maha? Yakhshaa maxaa u dambeeya? Waa ficil mudaaric, alif u dambeeya soo ma? Yadcuu maxaa u dambeeya? Yadcuu waaw ayaa u dambeeya soo ma? Yarmii, yarmii maxaa u dambeeya? Yaa u dambeysa. Kuwaasoo kale marka la jasminayo ayadan sidoo kale laba qodob, laba tilaabo qaadina. Labada koowaad wax jasmiya horta hore soo gelinana, lam oo kale. Tilaabada labaadna waa maxay? Xarafka u dambeeyo oo cillada ah oo muctalka aan ku sheegnay xuruufta jiran, ya iyo wowda iyo alifta, midda uu yahay waa ka reebeynaa. Hadda lam yakhshaa soo mahe? Lam soo yakhshaa soo mahe? Cafwan, lam soo geli, maxaa leeyahay? Lam yakhsha. Alifka ka reebaya, lam yakhsha ayaan leeyahay, saasuu ku jasmisan yahay. Haye, yadcuu waaw soo lama socdo? Haye, see u jasminaya ayadana waaw? Waxaan sameynayaa lam basa hore kasoo gelinaya yadcuu, wowga maadaama xarf cillo uu yahay asagana waa ka reebaya. Laba tilaabo soo ma? Haye, maxaa leeyahay? Lam yadcuu, lam yadcu. Taas halkaas ooga baxay. Maxaa ii haray? Ya soo la socota, yarmii. Ya yarmii maxaa leeyahay? Lam yarmi. Ya iska reebaya, lamkii lamtina hore kasoo geliya xarf baalkii xarafka jaazimka ahaa wax jasminaya. Maxaa leeyahay iyadana? Lam yarmi. Maxaan ka jaray? Maxaan ka xasbay? Yaada u dambeysa ayaan iska reebay. Ayadana saddexdaa tusaale iskaga soo qaado. Waay, icraabka markaan soo galno, isku qaaba loo icraabaya dhammaantood saddexdaas. Haye, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa iyadu waa la socota yadcuu. Lam yadcuu ayaan leeyahay. Icraabkeeda fiir. Lam sidoo kale xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin aan leedahay. Yadcuu waa moogtahay. Yadcuu ficil mudaaric majzuum. Yadcuu maxaa ah? Waa ficil mudaaric yuu ka yahay majzuum, waa jasmisan yahay. Wa calaamatu jasmihi, jasmihiisa waxa calaamad u ah xadful waawi, wowga oo la xadfo, la jaro. Niyaabatan yee wakiil ka tahay? Ile xadafka moogtahay asalka sukuun iska lahaa. Niyaabatan waxay ka tahay can sukuuni, sukuunka, liannahu ficil oo muctalul aakhir ah waaye. Liannahu ficil muctalul aakhiri maa naaba fiihi xadfun can sukuunin, maa naaba fiihi xadfun can sukuunin. Meesha waxaa ilooba markii hore kama sheegin jismaha markaa joogno calaamadaha laba inoo ahaan jireen, asal iyo wakiil naa'ib soo maahan? Calaamada marka jismaha la joogo sukuunka asal ah oo reebninka, xadafka hadda labada kale lagu sameynaya niyaabo naa'ib waay. Marka niyaabatan leenahay asaga. Waxaa kaloo ku dareynaa oo rabnaa maskaxda ku haysatid, sukuunka xarakaadka yacni ka mid ma ahan, laakiin waa la haleeshiiyaa kaliya. Kordhiga oo fatxada ah, kasrada oo hoosdhiga ah, damada oo godka ah, saddexdaasaa xarakaad ama shaqal ah. Sukuunka laakiin shaqal ma. Marka maxaa fahmaysaa meesha? Marka hadda aan dhehayna maa naaba fiihi, waagi hore waxaa dhihi jiray xarfun calaa xarakatin soo maha? Xarakatu calaa xarakatin. Hadda sukuun reebnina xaraka maaha. Haddii xaraka tahay maxaa dhihi lahay? Maa naaba fiihi xadfun can xarakatin aan dhihi lahay soo, laakiin ma dhehna hada maa naaba fiihi xadfuna wuxuu wakiil ka yahay can sukuunin, sukuunkii. Marka caadi ayaan.
U sheegnay, ayadana maskaxda iskaga hayso. Intaas maxaa uga baxay qodobkii labaad? Xadafka laba meel lagu jasmiyaa niri, hal meel oo ka mid ah ka baxay oo ah marka uu muctalka yahay oo gadaalka jiran yahay. Maxaa ii soo haray? Su'aala marka isweydiin kartaa: lam yadcu ayaa aragtay, ama lam yarmi ayaa aragtay, ama lam yakhsha ayaa aragtay. Markaa lam aragtid, waxaa fahamtay waxaan jasmisan yahay. Laakiin su'aal waxaa isweydiisay: war waxaan in wow laga jaray iyo in alif laga jaray, in ya laga jaray, maxaa ku fahmi karaa? Haddaa marka jasmihii oo lam oo kale aragtid, xarafkii ka hor mudaaricii ka hormaray, waxaa fiirinaysaa bal shaqalka u dambeeya. Yadcu maxaa u dambeeya? Damo, soo ma? Damadaas marka waxay muujinaysaa in waxaan wow ka dambeeya yadcu ay ahaan jirto. Yaksha soo kordhig ma? Kordhigaasaa kuu sheegaya wax ka dambeeya inay alif ahaayeen wax laga jaray. Yarmi, miimka maxaa saaran? Kasra hoosdhig, soo ma? Hoosdhigaasna wuxuu kuu sheegayaa wax ka dambeeya inay ya ahaayeen. Ayadana qaacido waaye, maskaxda iskaga qabso. Maxaa kuu soo haray? Afcaalu khamsa, shantii ficil oo aan dhihi jirnay yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina, soo maha? Waaye iyaga waxaan ku sameynaynaa keliya ayagana sidoo kale laba tilaabaa qaadaynaa. Tilaabada koowaad, xaraf wax jasminaya jaazima keensanaynaa marka hore. Wixii wax jasminaya markaan keenno, maxaa noo xigo? Keliya waxaan ku sameynaynaa nuunkiyaa ka reebaynaa bas. Tusaale, muxuu noo ahaa waagii hore? Tadhabuuna, waa tegaysaan, soo maha? Keliya marka maxaan ku sameynayaa? Laba tilaabaa qaadaya sidii oo kale. Tilaabada koowaad, wax jasmiya keenaya meesha, lam oo kale ayaan ka hormarinayaa. Tilaabada labaad, nuunkii gadaal kala socday waa ka jarayaa. Haye, tadhabuuna marka maxaa bedelayaa? Lam tadhabuu ayaa leh. Lam tadhabuu, ma tegey. Haye, yadhabuuna sidoo kale waxaan ku sameynaya iyadana lam ayaa ka hormarinaya, nuunkan waa ka jaraya. Lam yadhabuu. Yadhabaani maxaa ku sameynaya iyadana? Sidoo kale lam baa ka hormarinaya, nuunkan waa ka jaraya. Lam yadhabaa. Haye, tadhabaani maxaa ku sameynaya iyadana? Lam baa ka hormarinaya, nuunka ka jaraya sidoo kale. Lam tadhabaa. Haye, tadhabiina maxaa ku sameynaya iyadana? Sidoo kale jaazima ka hormarinaya, lam, nuunkana waa ka jaraya. Lam tadhabii. Waa ka intaas waa muhiimadda. Marka laga fahanto waa maxay? Ficilkiisa gadaal kala soconin ayaa loo reebaya. Yadrib, yadribu, yadrib, lam yadrib. Haddii uu yacni afcaalu khamsi yahay, sida kuwan oo kale, nuunka laga jaraya. Haddii muctal yahay, xarafka cilaa laga jaraya. Waa intaas, wax kale meesha kuma yaalaan. Marka waxaa fahmaysaa jasmaha inuu gaar u yahay ficilka. Saddex boos oo gaar leenahay. Saddexda boos maxay kala yihiin? Booska koowaad waa maxay? Waa ficilka saxiixul aakhirka ee waxba la xiriirsan, soo maha? Booska labaadna waa maxay? Waa ficilkii muctalka ahaa. Booska saddexaadna waa maxay? Waa afcaalu khamsa. Khulaasa marka duuduub aan samayno mar. Wax noo dhammaaday baabul icraab ayaa noo dhammaaday, oo baabkii kutubka ugu muhiimsanaa ah. Waan rajeynaya inaad si fiican ee u soo wada fahamteen dhammaantiin. Baabka markaadaan soo koobna haddeertaan, wuxuu noogu koobnaa afar qeybood: icraabka, rafco, nasbo, khafdo iyo jismo. Waxaan ilaa 14 calaamada leeyihiin. Horey baa cashirkan ku sheegnay afar calaamo rafca lahayd, shan calaamo nasbo lahayd, sagaal soo ma, saddex calaamo qabda lahayd, 12, iyo laba calaamo jismo lahayd, 14kii waa aragay. Waxaa kaloo fahmnay sideedii shay mucrabaadka ahaa oo la icraabi jiray, lixdii isim ee daahirka ahaa iyo labadii ficil, sida loo godo oo loo rafciyo oo soo wada baran, sida loo nasbiyo oo soo baran, asmaada khafdada ay gaar u leeyihiin oo soo barana, sida loo qabdiyo waa baran. Asmaada hal magaca kusoo siyaaday markii toddoba looga dhigay markii la marayo qabdaha oo malaayansarifka ahaa oo fatxada lagu jarayo ama lagu qabdinayo. Ficilka mudaaric markii la imaaday, asagana waxaa soo siyaaday muctalul aakhir mid la yidhaha, soo ma? Waa awal aan la socon jirin. Marka 26 boos ayaa wax lagu icraabayaan waagii hore. 26kii boos hadda isku darso: sideed xabo oo rafca ah, sideed xabo oo nasba ah, waa imis? 16. Toddoba xabo oo khafda, ilaa lix isim hal isim aa ku darsatay, soo toddoba ma?
Marka 16 toddoba ku dar, 23. Hadda maanta jismaha joogna waxaan ku darnay saddex baa ku darnay, soo maxay? Sukuunka waa hal boos galay iyo xadafka laba boos galay, soo maha? Afcaal khamsa iyo muctal aakhir. Marka waxaa isku dartaa 23, saddex ku dar, 26. Haddaad marka taqaanid sideedii mucrabaadka ahaa inta soo qabsatid, waa lixdii isimka daahirka ahaa oo meel dhexena ismu munsarifkiga maalaayansarif gadaal soo raacay. Lixdaas isim haddaa inta qabatid, mid kasto sida loo rafiyo, maxaa lagu rafciyaa oo lagu gudaa, maxaa lagu nasbiyaa, maxaa lagu khafdiyaa haddaad taqaanid, ficiladii hadda aan sheegno labada ahaa see loo rafciyaa haddaad taqaanid, see loo nasbiyaa haddaad taqaanid, jismaha marka la imaado see loo jismiyaa, xeeba muctalka looga daraa, intaas haddaad taqaanid, baabkan waa farax ku haysaa. Intaas haddii kuu sugnayn ku noqo. Inta hadda kuu fadhiyaa tusaalaha icraabka waa haysataa, kutubka inta dambe wuxuu kuu tahay sidii faatixada oo kale, insha Allahu tacaala. Marka wax akhris, wax akhris, wax akhris ayaa mar walba noo ballana, iyo koox koox in loo wada shaqeeyo, la dadaalo. Kutubka inta lagu jiraa waqtiga ugu fiican loo haystaa, intaasna si fiican loogu dadaala, insha Allahu tacaala. Cashirka dambe ayaa kusoo koobi doonaa mucrabaadka iyo qeybihiisii nuxuru sheekhana siin doona, insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.